Alrayaan Dental Clinic waa xarun caafimaad oo si casri ah loo qalabeeyey, lagana furay gudaha magaalada Burco. Xaruntani ayaa qaban doonta adeegyada kala duwan ee ilkaha sida buuxinta, ilka saaridda, qurxinta ilkaha iyo wixii la mida. Daafurka xaruntani waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Burco, xogayaha dowladda hoose, haldoorka iyo dhallinyarada magaalada Burco. Mulkiilaha xaruntani caafimaad ee Alrayaan Dental Clinic ayaa ka hadlay xaruntan iyo adeegyada ay u qaban doonto bulshada magaalada Burco.
Rayaan, taasoo oo aan ugu talagalnay ilka saaridda, buuxidda, xidhitaanka, taasoo markii aanu eegnay ama aaggan aynu eegnay in baahi weyn loo qabo. Saa la ashligeed waxaanu samayn doonaa wax kasta oo markaa ilkaha xanuunada gala dhammaantood inaannu ka daweyno dadka. Waxaa kaloo dhowr qaybood bay u kala qaybsanaan, waa xidhid iyo daweyn. Labada qayboodba markaa waanu samaynayna haddii Alla ka dhigo. Waxaa ku jira dawooyinkii baa ku jira, dawooyinkii laabkii baa ku jira. Marka waxaanu leenahay bulshada inaad ka faa'iidaystaan, maadaama bisha Ramadaanna waxaanu samaynay. Waxaanu fursad u siinaynaa bulshaweynta magaalada Burco inaanu 40% discount u samaynay, weliba gaar ahaan 10-ka cisho ee ugu horeeya. Markaa waanay xidhmaysaa. Qof walba waxaanu ugu bushaaranay, maadaama aanu bil barakaysan ku beegnay, in laga faa'iidaysto. Markaa 10-ka cisho ugu horeeya, wixii dambena markaa ay ku noqonayso 50% intaa Ramadaanta, laakiin 10-ka cisho ugu horeeya 40% baan ugu talagalnay. Inta kale Ramadaanta gudaheed 50% baan ugu talagalnay inaan discount u samayno. Qofka markaa dhowr wax xidha ama dhowr qaybood loo qabto inaanu discount u samayno, maadaama bilkii khayraadka lagu jiro, bilkii xasanaadka lagu jiro. Markaa ha laga wada faa'iidaystaanu leenahay, waa fursad weeyaan.
Xildhibaanada Farxaan Jeesto iyo Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, maamulaha cashuuraha beriga, dhallinyaro, xogayaha degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur ayaa soo dhoweeyey xaruntani caafimaad ee Alrayaan Dental Clinic, waxayna bulshada Burco ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay bulshada u qabanayso xaruntani ee dhanka ilkaha.
Runtiina weliba suuqu wuxuu ku xidhan yahay suuqii wadhatadoo dhan ayaa dhinacan u saaran, aaggii Macaaneeye waa meelaha runtii aadka loogaga sii baahnaa.
Waa og tihiinoo dadka aad ba looga qabtaa xidhistiisa iyo saaristiisa iyo daweyntiisaba way inoo sheegeen iyo buuxintaba. Waxaanu idin leenahay waa idinku soo dhowaynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa insha Allahu tacaala. Allah idiin barakeeya baanu leenahay, waa baarigaynaa. Kolley dad had iyo jeer Suuriyaan iyo Carab iyo Hindi bayna bartay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo dadkeennii hoo wax bartay ayaa inoo furay. Inaynu isgarab taagno oo ku xidhnaano oo dhiirigelinno, oo had iyo jeer qofkeenna wax soo kordhiya aynu dhiirigelin waxa u ah in dadka kale aynaan ku xidhnaane aynu dhallinyaradeenna wax baratay ee ganacsiga inoo furtay ee caafimaadka soo baratay ee doonaysa in wixii ay Suuriyaanka aynaan aqoon ay inoo qaban jireen inay inoo buuxiyaan. Ha laysgarab taagaman leeyaa, Alrayaanna ha lagu xidhnaado.
Alrayaan waxa weeyaan waxay ku taallaa goob wanaagsanna way ku taallaa oo ku habboon oo looga baahnaa. Dad wanaagsanna way fureen oo aan aqoon u leeyahay oo ahludiina, aqoonna u leeyahay xirfadda ay furayaan. Waxa weeyaan waynu baarigaynaa, Allah barakeeyo. Waxa weeyaan maasha Allah, baarakallah baynu leenahay. Waa ganacsi cusubaa soo kordhay bulshada Burcana. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku xidhnaadaan.
Goobtay ku taallaa waa faras magaalihii magaalada Burco. Waxay ahaan jirtay halkan malaa taariikhda dad badan oo dhallinyaro halkan joogaa imika garan maayane istaankii looga bixi jiray Hargeysa iyo Burco. Marka labaadna dukaankii Eesh Qiyaasig adeerkii Aw Xasan Sheekh Cusmaan Nuur baaba jambigayga leh. Waa faras magaalihii magaalada Burco, waa meel barakaysan, waa bogcad barakaysan, meel wanaagsan buu ka furtay xuduntii magaalada Burco, faras magaalihii Burco. Waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambaynna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xaruntani caafimaad ee Alrayaan Dental Clinic oo ah xarun caafimaad oo laga helayo caafimaadka ilkaha oo dhammaystiran.